Talada waxaad ku leedahay inaad maalin dhaaf madaxweyne usoo joogsato oo dadka iyo dalkaba guulaabiso. Ila waa lanagu soo duulay. Ciise maha waxaynu haysaynaa, maaha Samaroonna. Cidna waaba laguu burburiya. Xasan Sheekh miyuu ku qarna, miyuu noo aamusi lahaa haddaad isaga ku duulayso? Waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad duulimaad ku darna, miyuu kuu qarsan lahaa? Waa maya. Geelle taladiisu waa koob shaaha oo kulul, koob shaaha oo kulul weeyaan. Koobkaa shaahina in layska qaboojiyuu doonaya madaxweyne. Koobka shaaha talada ina Geelle kusiiya waa koob shaaha oo koob waa koob shaaha in layska qaboojiyuu doonaya. Suryadaa mar uu ku yidhahdo waa taad ku jabayso, taad ku jabayso, haddaad isaga tala qaadato dee taad ku jabayso ayuu marku odhanaya. Soo aniga idin dhexdhexaadina, anigaa deetana waa kan ugaasku sheegayay. Ila taabaa anagu maanaan ogeyn, hoos baa deetana ula hadashay. Cid walba inaad deetana garhka la qabta maaha. Aad qabatid dee ma kuu shaqaynaysaa, mee kuuba shaqaynayso? Nabad un haddaad barida aan kuuba shaqaynayo, adigana ku nacasaynaysaa. Waa kan sheegay ee kule markaanu halkaa diri dhaba laygu soo diiday mar labaadkii deetana halkaa aan imidna dee Ismaaciil baa loo dacwado, nagala hadlayo, naga qabooji arrintanoo halkaa lagu dhexdo tayda noqotay buu ku yidhi. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle taladiisu waxay kuula mid tahay madaxweyne. Ilaa idinkun baa yidhaaha una anagu ma fogeynayno, waanu arkaynaa. Fiqi baa nagala soo hadlay. Wambarka wuxuu fuushanaa Ismaaciil dhaartii imika u dambeysay ku dhawaaqeen isagii Xamse dan maamul goboleedka halkan Jabuuti bay nagala hadlo. Wambarkii Ismaaciil Cumar Geelle fuulay. Ismaaciil Cumar Geelle tarabuunku ka mid ahaa sacabka garaacaya, halkii buu fuulay Fiqi. Wuxuu yidhi maamulkaanu halkaa ka dhisnay waa kii gooni ugoosiga iyo gooni ugoosiga iyo Somaliland sheegashadii Somaliland waa kii soo afjarayay buuri. Abiy Axmed maanta wuxuu la dhutinayaa Asiyaa Safaro warka intaasi go'an tahay oo dhul laga qaaday, Baadhama lagu dagaalamay Malas markuu joogay oo milyan laga dilay oo kun tuulo laga burburiyey, ayuu Abiy Axmed taladii dalkiisa wax ka weydiiyo. Wuxuu ku yidhi markii Digreegu gaarka isu taagay maqale ayuu ka tala qaatuu ku yidhi maxaynu ka yaallaa, ku dhufa buu ku yidhi. Ilaa inuu jabuu doonaya waa dalkiisa, ninka dalkaaga nacabkiisa haddaa deetana wax weydiiso tala ka soo qaad, ku dhufa buu yidhi, anaa xaggan kaagala dhufanay oo nimanka aakhiro u diri doonaa, isugu tegi doonaay. Wuu isugu tago, taladiisii buu qaato, uu ku bilaabay Abiy Axmed oo markuu deetana Asiya Safoorka la soo duulay, Eritrea la soo duulay, la burburiyo, la kufsaday, uu la fadhateeyey, oo aakhira Digreegi loo diray, uu la balanbaliyey, ayuu deetana dagaalkii waa kii Ilaahay deetana loo soo diray, tana caalamka u soo diray, Maraykanka uga saqariyay, waa tii la heshiisiiyey. Asiya Afoorka ciidankiisii muu qaadine, wuxuu ku jiraa gobolka dhan ee deetana Digreegu ku jiraayo, ciidankii dib umuu qaadin, lagu ka guulaystay. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdulaahi Faarax. Waxaan doonayay bal haddaynaan wixii aanu ka hadlaynaynu sheegayna waa kan dhacay, deetana galbeedkan ka dhacay, deetana iyo dhimashadan iyo dhaawacyadan iyo waxaan waa ka keenay rabshada. Tiraba laba jeer baan soo galay ahda dambena dadka u dishaa. Labada jeerba waxaan sheegay ha ku degdegin adeer rayaal baan idiin sheegay, dhalinyartiina maanta taagan halkaa taagan ma wada noolaan kartaan. Hadduu dagaal dhaco nololi ma jirayso, in geeriye imanayso lagu dhimanayo waan garanay. Laba jeer baan soo galay, intii anigu aan sheegay baana dhacday. Markaa taasina Allah raxmaan raxiimiin baynu iyagana leenahay. Mar haddii ciddii naftu ay ka baxdo ee inaga hooseysa, inaga keliya wuxuu inagu leeyahay ducuu inagu leeyahay, iyo ciddii wax ku lehi ayaa xaq ku leh ama adduun ku leh ama xaq ku lehba inay saamaxdo oo la iska saamaxo. Ninkii deetana inaga godgala intaasay ku egayd oo qof walba cimrigu ama masacun ama berkada ku dhaco waa fidmo, waxay noqonaysaa in lagu baxayo lama baajin karo. Waxaaseen doonaya haddana haddii weliba laga hari waayo waa lagu dhimanaya, waa kasii daraysaa arrimihiina weli iyo shaqaaqadii way taagantao meelo kale ka aloosan tahay haddana. Bal hadda markaa waxaan doonayay in dee deetana maanta waa kolka hore Somaliland ayaa wax lagu yahay beel walba iyo reer walowba. Hadda hoos waxaad u dhuuxdaa waxa ka dambeyn doona Somaliland ba wax lagu leeyahay hadday burburto. Bal hadda reer walba waxaad ku yar qiyaastaa deetana aad qiyaastaa adigoon cid kaleba u danayna, adigu danaysanaya. Bal hadda waxaad ka soo qaadaan Somaliland marka la burburiyo ee niman maanta inaga fogey noo gacan haadiyaan ee dhalinyarteena iyo shacabkeenaba la kiciya ay burburto, cidda kuu gacan haadinaysa waxba kuma gelinayso. Wixii ay ku dambaynaysana isweydii iyo qaabkay u soconayso nolosha ay u soconayso iyo cid walba halkay wax u yaalaan. Ciribta dambe ayaa la eegaa wixii walba guul iyo in loo sacabeeyo. Deetana maanta waynu isxoreynay haddii Laascaanood inay loo arko ka socotaa, waxa weeye waa dilqaaf. Allah yarxam araaximiin ciddii inaga dhimatay. Waana anigii laba jeer sii sheegay, laba kili baan soo galay intaana dhicin imkanta shaqaaqadan jirtay.
Wuxuuna wax muuqdo haddii maanta laisu deetana dee xukuumad iyo shicib layska hor yimaado, la isfoos gareeyo. Xukuumadduna gefkii way qaadato, si dhowo fudud bay u qaadatay. Marda ciidankii iyo deetana ka saartay meeshii, deetana ka gurtay, way ka xakamaysay, markaa way qaadatay. Sidaa darteedna waxaan odhan lahayn innagana tiiraanyo iyo dhiilad kale iyo inageliniyo waxaan laga bogsan yaanay noqon. Macnaa waxaa ka fara badan haddana wixii dambe ka dhici doona haddii intaa wixii lagu xakamay oo lagaga hadhi waay. Waxaan odhan lahaa markaa lee Somaliland baa wax lagu yahay. Dhowr jeer horena waan sheegay shaqaaqooyinkan iyo xafladaha iyo buugga Xeer Ciise. Macna Somaliland hore labadii kiliibba hore baan kusoo daro nacab wixii ay lahayd waxay kusoo daba fayleen maanta xeerkaasay ku daba fayshan yihiin. Macnaha noocu doonaba ahaadee kacdoon bay doonayeen, manay qarin jirin. Ciisena woogaa, Samaroonna way ogey, Jabuutina way ku jirta, way ogeyd. Dee Ismaaciil Cumar Geelle waa ka intaba shirinaya weeyaan. Wax alla yaala waxa nacab Somaliland ay leedahay ilaa maleeshiyaadkan iyo magaranaysaa huwanta halkan ka samaysana Xasan Sheekh iyo Fiq ay meesha ku abuureen Sool 2000 ee jeer waa ka soo shirinaya keenaya. Markaa wax allayaala wixii maanta nacab ay lahayd noocay doontaba ha ahaatee, haddii Awdal State ahayd tii dibadda fadhiday, hadday ahayd sheekadii Fiqi ee ahayd waxaanu ku guulaysanay Laascanood, iminkana af Soomaali buu ku hadlo, caddaan buu yidhi, wixii inta ka dambeeyana Booramaanu ka kicinaynu Somaliland ku burburinaynaa oo aanu ku wiiqaynaa si dee data labada daraf ay uga burburto, dee caddaan buu u yidhi. Shaqaaqadu noocay doontaba ahaatee waa ka qayb weeyaanoo maanta shaqaaqadan iyo buugga xeerka waa la keenaya, lama keenayadan ciddii maanta Somaliland nacabka ku ahayd ama cadowgeeda ahayd ama burburkeeda inay ka qayb qaadsato raallida ka ahayd ee ku taamaysay intaasay ku too daba fasho. Waxay ku ballameen caddaan iyo madowba maanta taasi waa inoo jaan shaqaaqada maanta taagan aan ka faa'iidaysano, yayna dhaafin. Iyagu bar subagay u arkeen, waan u heshiiyeen, waxay dhahay taasi yaanay degin, aan ka qayb qaadano. Ciddii lacag lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii siyaasad lagu kicin karaya ha lagu kiciyo, ciddii magaalada ayay noqotay. Marka inay usoo heshiiyeen beel dhexe lama weydiinayo, Somaliland lama weydiinayo, Gadabuusim lama weydiinayo, Ciise lama weydiinayno, in lagu daba fayshiyo lama weydiinayo. Intuba caddaan beelo af Soomaaliya bay ku hadlaysay, intiiba meesha oo daba ambuulanta way ku jirtaa. Marka waxyaalaha barhkood in laga foojignaado oo nolosha iyo geedi socodka la eegay, ninka dantan inuu kugu guuro, khasaaro iyo dhibaato kuu geysto iyo deetana mustaqbalkaagna inuu ku ciyaarana waxa weeyaan yara waxa weeyaan barkumataal oo la iska qaban waa la isla garan waayo. Taa waxaan u leeyahay macna xukuumaddu gacanta xaggii ka dhacday ciidamada ee deetana habeen keliya qaabkaas u kulaylkaa deetana ku dhacday, intaas dhaawac iyo dhimashadu boqolka isla gaadhay, iyadu xaggaasi deetana waxa weeye waa gacan ka dhacday deetana deelqaaf oo qaldan bay. Waxa isaguna qalad meesha ku jiro oo aan doonaya bal hadda inay ama deetana inta waxgaradka ahee maanta ama cuqaasha ha noqoto ama ugaasada ha noqoto ama ha noqoto deetana sulaadiinta riyaa Awdal ha noqotee, Boorame Samaroon ha noqotee, kacdoonka noocaasa isaguna deetana dhegaha fudud laftiisa ah cidda hogaamisay deetana sida fudud u kacay kacdoonka dhegaha fudud ee diyaarka ahaa iyo hadalkii deetana ka soo baxay xukuumadda ka daba dhace kolkiiba oogsadayna, bal hadda in hoos loo yar eego kacdoonka intaa laga miisaankaa leh ee dhegaha fudud inay lagu jiro oo cid kale ay hogaamisay halkaan in hoos loo eego. Taa waxaan u leeyahay Ciise gudihiisa laba jeer baa laga yidhi, 3 bilood ayaa la lahaa laguma qabanayo, 3 bilood baa loo taagnaa. Wasiirka arrimaha guduhu Saylac gudaheedu ka yidhi kee Ciise dhex jooga, xeerka Ciise laguma qabanayo Saylac, laguma qabanayo, ma qabanaysaan. Daamee mudaharaadi khasaare iyo dhibaato iyo hadime iyo dagaal midna may kicin iyo dab midna may xabad taayira may gubin, laakiin af Soomaaliyiin bay la soo taagnaa, waanu ku qabanaynaa. Halkanna waxay ahayd inuu deetana Awdala marka xukuumadda mar keliya ka soo yeedho, markaasba khasaarahaas ayuu dhacay. Dee marka aan leeyahay deetana halkaa wax diyaara jiray oo hogaamiyey kacdoonka mar keliya kacdoon marka dee in lagu dahay sidii Ciisaa ma qabanaysaan, ma xeerka laguma qabanayo. Haddaydaan ka noqono arrintaa, aydaan ka noqono, xukuumaddu aanay ka noqono, waxay ka dhaca kuma jiro. Markay ka dhega adegta kacdoonka samee. Laakiin waxa weeyaan waa arrimo in hoos loo eego lagu yar noqda doonaya, khasaare fara badanna keenaya. Waxaaseen sheegayaa bari iyo galbeed xagga doontaba haato, Somaliland baa wax lagu yahay. Nin walooba adigoon cidna u dirin waxaad ruugtaa markay burburtu reer waliba xalku degan yahay goosto, balata mustaqbalkaaga iyo deetana jiritaankaaga iyo saad noloshaada u hagaysay isweydii. Gidaarada la cuni maayo, daara derejana maaha, tuulahaygii baan goostay oo isdhex taagay iyo ereyada maanta dee ka soo baxaya dhalinyarta loo laqimaya lafteeda galabta aan arkayay ee odhanaya kantarooda loogu tegay odhanaya systemkii Shaqaynaya meesha ka jooga systemka kii Somaliland waa burburiseen oo waa dumiseen, waana ku guulaysateen. Marka intaynu isbeddel gaarayna deetana caynkaasi waa ku guulaysateen. Ee deetana meeshii deetana nidaamka iyo deetana nabadgelyada ilaaliya. Dee kaana dhalinyarta loo laqimo xukuumaddu way qaldantay. Dhalinyartana arrimaha barhkood inay deetana yar deelqaafto, iyagana wixii qalada in loo sheegaa qurux badan. Laakiin haddii looga sheego xaggaa deetana burburinta iyo systemka burburintiisa aan loo fududin, guul iyo raganimo aan looga dhigon, lagu abaalmarin, saa dambay taagan tahay. Haddana marka lagu abaalmariyo deetana waad burburiseen systemkii oo maanta waynu burburin, waa rideen. Dee waxa weeyaan waa si kale weya ereyadaasina. Marka bal halkaana waxaan odhan lahaa in mustaqbalka iyo nidaamka iyo geedi socodka nolosha la eegaan eegaya. Somaliland baa wax lagu yahay, mar hadday burburto waxba lama noqonayo, cidna waxba ma noqonayso. Taas intaasaan odhan lahaa. Dhalinyarta waxaan odhan lahaa ee halkaas ree Awdal, dhibaatadu waa idinku dhacday, way inagu wada dhacday. Horteedna waan ka hadlayo, aniga xumaan iyo nacaybsha igama aha. Wallahi inaanay idinku jiibsan iyo billahi inaanay idinku jiibsan, saan idiin jecelahay aanan u jeclayn iyo jiritaankiina saan u jeclayn cid kale u jeclayn. Intaasoo dhan waan ka hadlayo, ka daaya baan daada ahda dambe dhalinyarta iyo dadkaa lagu tabcahay naga laynna, laakiin waa qadaroo lama oolin karo. Imikana waxaan doonayaa da'yarta, bal hadda idinku waxna waa barateen, idinkoon odaya islaan midna la tashanayno, 30 jire iyo 25 jiriyo 30 jire ah, bal hadda isku yar noqdo. Waxaad eegtaa nolosheennu maxay ku dambaynaysaa. Bal bil dambaba eega sida hadday ahaato oo godoonkaaba aad ka dhigtaan oo godoonkaaba laga dhigo. Bal hadda eega marka bil dambe ma qaadi kartaa Boorama godoon? Bal afarta kantaroba haba furin ee xidha oo afartaba qoryaha la taagnaadoo xidhaba oo waxaa eegtaan bil dambe sidaa ma ku shaqaynaysaa, xaggee wax ka soo gelayaan, xaggee ka baxayaan. Taan ka hadlaa wataa anigu mar walba. Ha ma noqonaysa adeeryaal, ma noqonayso. Gefka iyo deelqaafkuna uu dhacayaa, shicibkuna uu gafayaa, xukuumaddu way nagu ciiraysaa, kuwa hore way ciirayeen, waynu isla daalaa dhacaynaa, nidaam iyo munaafaqad bay nagu wada dhex jirtaa, cid fayoobi ma jirto. Ciisena ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Beel dhexe ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Samaroonna ma fayooba, waa lagu dhex jiraa. Isweydiin mala taas, ilaan jeel kumaanaan jirna se wax u socdaan waagii barya baanu arkayn, intaana waan ka hadlaynin. Marka waxaad yeelaysaan dhalinyaro, mustaqbalkeenna iyo kiin ha ku ciyaarna adeerayaal, dadka iyo dalkamana deetana waxa weeyaan khasaaruhu inta hadduu ka noqdo kusoo noqnoqdo guul iyo deetana dhibaato iyo hadimo Somaliland baa burburisayna. Ha u arkin oo meelo shisheeyo waxba aan ku idagelin oo wax lexayna gelinaya jariyaa inoo sacabayn. Hadday ismuuji jirta waa ismuujiseen, hadduu miisaan jirana waa samayseen. Marka intaa ha idinkaga ekaato taasi. Anigoo jiritaankeenna iyo nolosheenna jecel, waa kharbudmaysaa baashu, waa kharbudmaysaa, way istaagaysaa. Adigoo deetana Boorama leh oo maanta Hargeysa cidaana kaa lahayn, oo maanta Gabileylo aan lagaa lahayn, oo Burco aan lagaa lahayn, oon Ceergaaba lagaa lahayn, oo Berbere leh, caddaan iyo Madoobe isku haysto, Berbere adoo leh oo u madax bannaan. Dee waxaad tidhahda deetana isu taagta tuulihiin inta deetana arrinta qori baan la taagnaanaya, halkaasaan ana raama ku samaynaya iyo timo kula baxaya. Taasi caqli iyo cilmi midna maaha. Marka taa waxaan adeer reerdii sheegaya, wixii idinku dhacay way nagu wada dhacay, halka ayaana inaga gaadhin oo jiritaankeena iyo qarannimadeennana ilaaliyo ayaa idinla fududaan. Daraja kuma jirta, guulla maaha. Dalka yaga iyo dadka yaga iyo wixii aanu samaysanay, xukunka yaga, dowladdeeda baanu burburinay, waxba adeer maaha, nolol ka dambayn mayso. Marka taa iyada intaasaan odhan lahaa. Waxaa kaloon odhanayaa, waxaa cilinkeeda la saari karaa oo la dhexdhexaadin karaa oo dee loo gar qaadi karaa marka laba beelood oo deetana meel ka wada siisanoo system ka wada dowlad ka wada tiri gudaha isku haystaan. Maanta arrinteeda wejigeeda waxaa la garan lahaa marka Ciise iyo is haystaan Samaroon iyo ama Saylax isku haystaan ama Booramaha isku haystaan ama meel isku haystaan is haystaan ayaa wax la odhan karaa, loo garqaadi kara, dhexdhexaadin karaa. Maxaa la dhexdhexaadiyaa Ciise iyo Samaroon isma haystaane? Waa dad dibadda ka soo duulayo, dibadda ka imanaya. Halkee lagu dhexdhexaadinaya markaa Ciise iyo? Waa niman intay soo duulaan ilaa ugaaskii hogaaminayay uu deetana Jabuuti ka gelayo, koonfur ka gelayo, kana noqonayo. Xagee labadaa Samaroon iyo xagee laisuu keenayaa kuwa ah sidaa lagu dhexdhexaadinaya? Waxaan odhan lahaa ugaaska Ciise, ugaas, fidnadu dhibteedee loo shaydaanka kafaaysa, faa'iide kuma jira fidno, waa khasaarahay leedahay, waa garanaysaa. Macna xurgufta iyo deetana halkana waxaa tirahdoo systemkii buugga nidaamkiisan iyo deetana un waaba xaflad waxa meesha lagu qabanaya, bandhigba maaha, buug lagu bandhigayo, waa xaflad iyo ciyaar.
Dee ciyaar keliya loogu ciyaarayo Jabuuti lagu soo ciyaaray oo Diri Dhaba lagu soo gunaanaday oo wixii aragtay ka dhaba lagu soo gunaanaday, dhibta inta leeg haddaanay wax kale ka jirin, inay deetana geerida intaa laga burburka intaa la geysatay haddaanay wax kale ku daba lifaaqnayn, miyay taasi tahay? Waa lagu soo ciyaaray, Diri Dhabaan ugu ciyaaray, halkaan ku waaba xafladun baad tidhaahdeen. Dee xafladuna heerkan gaadha maha. Dhimashada iyo geerida uu geystayna waxa weeyaan dee inan iyo inanba way isu taabtay iyo habararba waa isu tiino, Ciise iyo Samaro way isu yihiin. Markaa taasoo deetana maanta kaba soo qaad fidmadu intaasoo haddana maanta dhacday, annaga waxba nagama gelin. Wixii deetana abtiga iyo habarartayda dhimatay waxba nagama gelin, waanu ku dul ciyaarayna. Iyana xaggaasi gobonimada way ka leexsantahay, iyaduna way kaa durkinaysaa. Waxaasee sheegaya ugaaska, waxaan u sheegayaa Ciise, markaad Diri Dhabe ka soo duulaysa adigu, Diri Dhaba waxa weeyaan Ciise waa lagu haystaa, ninka lagu haystaa to waa la socon, waa lagu haystaa in lagu riixa la riixa la doonaya. City Ciise adaa ka mas-uula degan Etoobiya, Diri Dhabaad u degan tahay. Sidaa darteedna City mas-uuliyadda aday ku saareedo waa deegaankaagii iyo dadkaagii kuhoosmanaya, adaa ugaas u ahaa. Xad baa Jabuuti u dhexeeya, Somaliland u dhexeeya, laakiin gudaha aad ku jirteed ka soo duulayso City ninkii lahaa dee waa adiga. City maalintii la qaaday ee la wareegay, deeta lala wareegay, la dhacay, waxaa taagnaa 150 baabuur oo isjiida. 150 waxay ka qadeynayaan City, Etoobiya ku jeedano, Jabuuti baa laga roy kaanba baxeen. Laami bay deetana saa u taagnaanoo labada dhan bay ka taagnaayeen. Magaalada sidaa u camiran baa deetana faraheedna ka baxday oo maanta deetana lagaa dhaqaajiyey. Candhuufaa ku xigtay, haddana waa laga daba yimid. Waxaa laga daba yimid magaalooyinkii kale laga soo saaray dadkii gacantaa lagu hayaa. Maanta Diri Dhabaan ka soo duulay. Marka taasi ay tahay, Jabuutina waxa ka taagan waad arkaysaa. Doortana doorashada maanta soo socota iyo shaqaaqadeeda iyana xuskaa loogu jiraa, waa eegi doonaa wixii nool. Markaa dadka Ciise ee halkaas ka jirto keliya Ciise hafeeyo wa dimuqraadiyadda haysta waa ka Somaliland ka tirsan, waa ka Saylac degan. Kolkaa aad leedahay ugaas, haddaba aad leedahay Diri Dhaban qori daba ka soo qaadaya oo adigoo arkayo 150 halkaad odhan lahayd Ciisaha maanta deetana jooga, deetana Somaliland jooga ha soo gurmado, tii lagu dagaalamayey lagaa qaaday maanta lagaa maroojiyey waa City ee odhan lahaa ciddii kale soo raacaysana soo dhaha naloo soo gurmado, City aynu xorayno oon ku dagaalano odhan lahaa. City iyo Candhuufo marka lagaa qaada dhinac baan ka soo maraya Saylac oo nabada oo Ciise uusan dheeriyo balaayo baasaan haysan oo laguna haysan, cidina aanay gumaysanayn, ayaan deetana dab qabisina xoraynaya. Deeta xoraynta kaaga baahdan waa City, ha soo dhaafin. Marka taa ku guulaysatay Saylacna kaalay, haddaan wax kale dabada kaa wadin. Macna dhibaatada iyo kacdoonka intaa laga dalka intaa laga Ciise deetana degan yahay ayaan haddana burburinayaan ku duulaya dadkaa nabadda ee meesha keliya ee Ciise u fayowa ayaan haddana intaan qori daba Dira Dhaba ka soo qaaday isagana dab qabsan burburinaya. Dee taasina inaad ka fiirsatay doonaysaa ogaa oo sheekadaasi tii gala dagaalkay noqonaysaa. Ninkii deetana garaadka deetana ayaa nidaamada iyo xeerarka isaga jebiyey. Markaa miisaaniyadda iyo xilka iyo deetana xasaanadda ahuwantihiin iyo maanta waxay ku dhawaaqaysaan deetana isma laha. Qofku waa inuu iska casilaa. Marka deetana kaalinta caynkaasoo kale ay ku jirtaan cid walba ugaas aad u tahay, waa ina horta xilka halkaas ka dhigtaan. Deetana qofku shaarka waa inuu la baxa wuxuu doonayo, laakiin isma laha. Waa gala dagaalka arrintaa keentay. Ciisaha Jabuuti wuxuu leeyahay Somaliland hadday maanta shaqaaqa ka dhacdo, Eritrea qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan, Itoobiyana qalbigooda kuma jirta inay u qaxaan. Dalkoodii labaad waa Somaliland oo Saylac iyo Lowya Cadday soo boobiyay leeyihin, Hargeysa iyo Burco iyo deetana Bero iyo Boorama iyo Gabiley bay leeyihin, halkaas soo degayaan, waana halay kusoo xagaa baxaan. Maanta hadday shaqaaqa kaga dhacdo, midna tirada uguma jirta Eritrea u qax, Etoobiya u qax uguma jirtay. Halkay leeyihiin qalbigooda ku jirtay aaminsan yihiin inad maatada aanad uga taakale ay leeyihiin ku seexanaya kooda labaad waa Somaliland. Markaas waxaan odhan lahaa nidaamka Somaliland baan soo burburinaynaa. Waxaa kaaga dhow inaad ku dagaalanto City. Ismaaciil Cumar Geellaanu soo dagaal gelinayna deetana maanta Jabuuti oo 35-ka sannadood Jabuuti waana sudhanta. Mid kalena hadii sheeganimayo. Kolka hore waxaynu dad is ahoo is dhalay. Jabuuti waynu wada leenahay, Somalilandna waynu wada leenahay. Meesha bixiso kale iyo fidnun baa jirta iyo nacaybsho kale iyo ina Geelo oo nala sudhay oona waxba la jecleen xumaan. Waxaaseen idiin sheegaya marka caynka leeyihi dowlad baa daba lagu deetana halkan oo sida aad leedihiin Ismaaciil Cumar Geelle, runtaas u sheegno, waxa hor taagan yahay dadku Waa milyan qof. Deegaanku Jabuuti ay ku taagan tahay waa 13 kilomitir oo 23 isku weera. Dadkiisuna waxa weeye waa milyan. Milyankan aan ugu quuqaysa lagu hanjabayana 300 waa dhasheenoo waa la xambaarsan yahay. Maxaa soo hadhay? 700. 200-na way gabowdo, sariir bay saarantay. Maxaa soo hadhay? 500. Dee shantaa boqolna u qaybi ciidan iyo waxaad u qaybsaa shicib oo rag iyo dumar u qaybi. Maaha meed deetana qaabkaas inaynu isugu hanjabno uun oo deetana Ismaaciil baa indhaha farahaydi ka gelinta aguurtaan maaha adeer, kama dambaynayso Jabuuti. Rag baana abaal ku qaba inay xurgufi ka dhacdo Saylac, halkaa Ciise inuu xabad ka rido. Rag baa abaal ku qaba, abaal oo xagga shay kaaga ridi doono Jabuuti gudaheeda ku jira, abaal ku qabo meel ay soo maraan la'aa oo deetana nabadgelyada intay tahay saa ay tahay ayuu Ismaaciil iska eegaya. Laakiin halkaa hadday wax ka dhacaan, wallahi berri baa laga dhex toosaya. Iyana 300 waa dhasho nagu quuqinaysaan la xambaarsan yahay. 700 baa soo hadhay, 200 baa gaboobo sariir saaran, 500 baa soo hadhay, waa rag iyo dumar. Dee maaha milyan inaynu isugu hanjabno oona tidhahaan Ismaaciil baa indhaha farahaydi ka gelin haddaas dhaqaajisaan. Marka taa waxaan odhan lahaa ugaaska, arrintu yaanay kula fududaan, dhiigga intaa la egayo dhagartaana xambaarto ku aakhira waaye, yaanay kula fududaan. Ciise aad xorayso halkan cidi wax ku haysato dalku Jabuuti Ciise wax lagu haystaa ma jiro. Sayla wuxuu waa lala degan yahay. Sayla wuxuu ku leeyahay buu ku leeyahay, Boorama wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Hargeysa wuxuu ku leeyahay ku leeyahay, Lughayo wuxuu ku leeyahay, Bulaxaar wuxuu ku leeyahay, wuxuu degan yahay. Weligeed dhul iskumaanaan qabsan, waa lagu saddexeeyaa. Marka Lughayo iyo Bulaxaar ilaa xalay lagu celcelinaya waan arkay. Bulaxaar reer dadkii dhisay waa jooga, Samaroon tanay tahay, Ciisena kanuu yahay. Dee Isaaqoo beesha dhexaa ayaa iya ku saddexaysa, afkeedii haddana haysataa. Waxaan deetana afkeedii haysata inay ku saddexowdo, dee waa ka xishoonaysa, waa ka xishootay. Ku saddexowdo iyana ku saddexowdo ku xishootay. Waxana wax suuroobaya maaha. Marka adeerow, siduu dalku ahaan jiray ha loo daaye ku quruxda badnayd. Haddii kalena weliba deegaankiisa u waayi doono, waa laga qaxi doono, waa laga qaxi. Marka waxaan leeyahay ugaaska iyo nimanka hanjabaya, koraan idinku sheega dhalinyarta iyo deetana rag iyo dumar bale Ciise ee xalkaa maanta degan deetana Sayla, adeerow cuqdad iyo cillad ha gelina. Waa meesha keliya ee xalkaa Somaliland u fayow Ciise, inta kaleba dabbaa haysta. Diridhabaa lagugu haystaa, Siti baa laga dhaqaajiyey, Candhuufaa lagu raaciyey, kuwii ka sokay baa lagu raaciyey, Jabuuti baad arkaysaa oo doorashada maanta soo socota uga dambayn doonto Ilaahay una ogyahay. Ismaaciil xalku soo gaarsiiyey iyo siduu cid walba u qaniisiiyey iyo nidaamkiisa yeelana, isaga Ismaaciil Cumar Geelle kama dambaynayso. Ama shanta sanood ha soo baxo ama iska day ama iska day, isagu hadduu ka tago kama dambaynayso. Isaga xalkaa dhigay. Anagu taanu doonaynay tan ma ahayn. Waa 700 oo qof weeyaan. Waxaa Ismaaciil Cumar Geelle maanta Berbera wax cuni doonta, wax baanu waayi doonaa uu leeyahy. Waxaanu ku Ismaaciil Cumar Geellow labadaba dhis, waxba bad iyo beritoona idinkama dhexeeyo, Fiqi iyo dadkan munaafaqada idinkama dhexeeyo, bad iyo berri midnaba wadaagtaan. Somaliland baa xad wada leediin oo weliba meeshaadiya inta kaloo dhan iska ilaaliyo. Somaliland waa meesha kale, waa gacantaadii midig oo dhabarka soo siiyo, xaggana iska eegin, balaa iyo baastoona kaama hayso. Inta kaleba difaac iyo dhufay iska gal. Waxaanu ku nidhi, war adigu halkan ka odayo, annagu ma marayno, wixii naga gaadhi waad goda, meel baanu taaganahay. Dee aqoonsigan ummadaha kale kaashayo weydiina, adigu ka odayayo taayada nala samee. Kabacdina markaad nala samayso, shidaalada iyo macdantan iyo dahabka iyagana sheerkooda qaado, mid walba ka gal. Damaanad wixii doonaya Ismaaciil oo damiino toddobadaada boqol iyo halkan aan wadayalo way naga badan tahay. Ciidan markaad u baahatana beesha dhexe waxaad soo qaadatay iyo deetana Sabaroor iyo isku wada darso, kulli isku wada darso oo waxaad naga qortaa 10,000 oo ciidanana weydii, ood cid walba ku cadaadisana weydii, oo deetana Jabuuti aad ilaadona weydii, mushaharkana adigu aad siiso, ood kii dhinta mag lagaa weydiin. Waa nugu taag weyn, banaankaasay taallaa, isagaana dhigay, kamana dambaynayso. Waana eegi doonaa wixii nool. Laakiin ugaaska waxaan odhan lahaa hawsha intaa leeg ha lasoo bilo guda iyo dibadba, dhiigga iyo ha lasoo dhaweeya, deetana lacagtoo deetana beel aanay balaaya haynin adanoo dabka daa la soo gelin, fidmaha ku noqono geerida iyo deetana dhibaatada iyo hadimada iyo qaxoonti quxu yaanu adeer kula hawl yaraan. Kuwii sida kasoo barakacay baa balanbalay diri dhabaa imika lagu haysto odaad arkaysaa. Marka adeer waa la soo doonin, balaaya ma haysato. Dhulka Ciise intuu ku leeyahay isagaa leh, intuu gaaru leeyahay isagaa gaaru leh, intuu dad kale la degay isagaa gaaru leh, Boorama intuu ku leeyahay wuu la leeyahay, Hargeysa intuu ka degaya isagaa leh. War adeer, nacaybsha ma jira meesha ee dadka intaasoo wato weliga iyo dhul iskumaanaan qabsan iyo khariirad midna ka daaye. Buuggana haddana wax kale ku daba lifaaqnayn. Waxaad tidhaahdeen waa lasoo dhammaystiro, waxa lagu soo gunaanaday Diri Dhaba, Jabuutina waa lagu xigsiiyey. Waaba xafladumaa tidhahdeen iyo geel la qalayo. Dee geela intaasoo dhibaata iyo hadimada iyo keeni, haddaan wax kale ujeedo kale jirin, ujeedo kale haddaanay jirin, dee xalkaa inay gaadha ma ahayno. Xaflad iyo waa la ciyaaraya. Dee hadeer xaflad ma xalkaa may gaadheen ee qaradka ka jira shaca ka qaad.
Qarad ka jira shaaca ka qaad. Aniga waxay ila tahay Gadabuursi dhulkuma haysan jirin weligeed, kuma wada hadal Ciise. Isaaq iyo Ciisena dhulkumay wada hadal, way wada leeyihin. Geela iyagu markuu lumo waraabaha iyo Ciisaha, Ciisaha hor hela, Ciisaha hor helo. Weligeed hal waraaba nagama cuna, Ciisaha hela. Geel walbana sumadiisa iyo neef walba oo yaqaanana waanu isnahay. Daadaroo see haydu daaya, dab hanala soo gelina iyo duulimaadka naga daaya ilaa Diri Dhaba iyo gudaha nagaga soo duulaysaan. Haddaad duulimaad aydaa dagaal doonaysood baranaysana, sita ku dagaalam. Dadkan maanta Ciisena dab ha gelina, waa meesha keliya Ciise u fayow, meesha u fayow weeyaan. Adeerow, dabka ka daa. Halkaad odhan lahayd war Siti maanta lainoo soo gurmado, Ciise ha fayow gudaha ku jiro, halkan aynu xoreysana kaalaya, dee ku fayowa meeshiisii degama dab qabasay ila idinkaa qabasiiye. Ma Ciise iyo Samaroon baa dhul isku haystay? Ka daaya adeerow, isqaynisiinina dadka. Ugaaskana intaasaan odhanaya. Ciise kun jeer hore waa ku wixii Ciise aad u tahay annaga noo tahay. Dee adeerow, ka daaya wixii haddii deetana fidnada intaa leega ay ka kacayso oo maanta aad tidhahaan deetana buugba laguma soo bandhigayo, bandhigiisi waa lasoo dhammaystiray, wuxuu waaba xafladuun, xafladiina deetana xurgufta isaga mar kaleba ha laga dhigay. Adeeroo, maanta ka daaya, maadaama isa seegteen weli ereyadii laisla fogay ilaa si kadisuma u tidhaaheen, cid walba waad ku albaabteenoo kadisuma ayo si kadisuma ayuunbaa u dhawaaqdeen. Marka adeeroo, ka daayo, bal aan mar kale ka dhigano oonu isla rogrogno. Jiilaal baa lagu jiraa, roobku haddii waa balintu roobku da'aya dib u fadhiiso, arrimahana ka fiirso oo dad baan dhiigooda shubaya, ummad dhashay oo Ciise aan gumaysi iyo dhul iyo waxtoon aan lagu haysan, adeer deetana dhibtoodan shubaya, dhiigoodan kusoo duulayaan, ka daaya. Waa Ciisaha dibadda. Ka gudaha waxaan leeyahay, Ciisaha gudaha nimaya, waa arkaysaan dhibaato cideedu kuma hayso. Dhulka Soomaaliya waxaa ku leediin baa ku leediin idinkaa deetana oo madax bannaan. Weligeed ceel kumaynaa wada hadal, dhul laguma wada hadlo, kuma wada hadal, Samaroon kumaydaa wada hadal, waxyaalaha hore kolka hore xurgufaha iyo iska dhaaf, kumaydaa wada hadal. Dee waa arkaysaano Ciisaheenii kale annagabadi Etoobiya ummad baa naga degan. Dee hadday deelqaaf iyo la soo duulaan, deetana duulimaad ku keenan wax baanu burburinaya, ka yeeli mayno. Dee idinkaa jawaabta laydinka soo Ciisaha gudahow, balaaya idima haysa, qoriga dab kale kuwii Diridhaba iyo dadna balaayo ka weyni ma jirto ayaa qori dabay la wareegaya. Dee adeero, u jawaaba, halkeesa ka taagantihin idinkuna? Kuwa gudahow xaggee ka taagantihin? Ilaan adeer xumaanta la isuma qudho, la isulama badheero, una balaaya idima haysee. Dadka iyagii baa tiranaa, dadkiini baanu nahay, deegaanka waanu wada leenahay oo dadkana waanu wada leenahay. Adeerow, dhalinyarta iyo da'deerta cuqdada cilada ha qaadsinina, ma nicina annaga gacantoodii midoogo ehelkoodii tolkood baa annaga ah, annagaa la dhalanay oo la dhalanay uun xumaantooda iyo deetana balanbalkooda doonayn, dhulkooda deetana kuwa ay nagaga darsaan mooye annagaan kuwa ay leeyihin ku darsanayn. Ka daayo. Markaa waxaa lagu duulaya Somalilanteeni baa lagu duulaya. Idinkana yaa la idinka dhigan xeer Ciisa halkan oo la diidaya maaha. Waxaa ka dambeeya ninkii Fiqiya baa deetana ka dambeeya nidaamka idina horeba waa u ogideen. Kii Awdal ka dhici waayey baa kan baa lagu daba lifaaqaye. Adaroo nala arko, ka jawaabadi, dee ka jawaaba fidnadu intaanay dhicin. Khasaaraha ay leedahay waa taa Boorama ka dhacday, waa yoom keliya, habeen baahay khasaaraha ka dhacay. Kani isna toos baaban u dagaalamayaa buu taagay. Markaa isku noqdo kuwa gudahow, dee adeerow, ka jawaaba oo ma qaadi kara dhaha. Dee deelqaafa nala soo dorina, xumaan iyo ceeb iyo deetana deelqaaf iyo damaaci midna laguma hayo dhaho, u sheega dee runta. Ilaa idinka waxaa idinka go'aanay. Haddaa idinku waxaad tirsanaysaana, idinku xukuumadda la macaamilo, la xisaabtama, laakiin kuwaa noo kaadiya dhaha dee walla hadla dee la joojiya. Nimanka gaalabaxaya Jabuuti koonfur ka soo gelaya haddana ka laba noqonaya, waana nala soo gelina dee oodahay jiidanayaan oo idinku jawaaba dee qoladii Ciisiina guduhu ka jawaaba. Waa la eedayaa, waa la jabayaa, waa la qaxayaa, waa dhulkaa la isla gelaya, waa loo kala qaxaya, yaan idinla fududaanin, ka daaya. Ciisaas waa kii Diri Dhaba degani iyo dee dowlad deegaanka Soomaalida isku afuun bahaan gooni goosadka iyo deetana isku magacawdada halkii bay ka taagnaay. Markaa adeer SNM cidna ma haysato. Yahay waxaan adeerna idin odhan lahaa, halka aan ku noqono nolosheenna iyo da'yarteenna ilaalino. Ciisana waa dadkeennii. Macna sidan intan ka hadlayay tan Boorama intan ka hadlaysayba markaad ilaahda dambe dadka weydiishato baa ka, laakiin lama oolin karin fidnadan. Ilma adeeryaal, halkana waxba kamay dhicin Sayl oo Ciisana waxba kamay dhiman, cid kale waxba kamay dhimanaya. Inaan isku duulna si aan ku dayno quruxda badan waanu isbaryana garhkaynu saynahay. Ila ciddii ku damaacaysa garhka kumay qabatana kumay barideen, sideenna u daaya. Idinkaa leh Hargeysa, idinkaa leh Boorama, idinkaa leh Saylacna, idinkaa leh. Waaradeena ku daayo, saa ku daaye. Nimanka qoriga dabkala jiidanaya yaani nala soo gelin. Bahalkana waxaa lasoo wada sheegay xeerka laidii sheegay daa kharirad buu leeyahay iyo xad ha maab baa ku sawiran uu leeyahay, bal maabka ayaa ku sawiran. Ila xeerka wax inuu xeer Ciise uno uu ku kala baxo waa inuu ku koobnaadaa, laakiin waxa lagu yidhi dal iyo maab buu sheegaya. Dee yaa wax laga weydiiyey?
Qolada deetana waxa ansixisay hay'ad baa ansixisay Qaramada Midoobay UN weydiisay ila inay timaado cid soo diratoy weydiisay cidda ku xigta halkaa qoladani ma leedahay baa lagu ansixin karaa maabka ayaa lagu ansixin karaa yaa la weydiiyey. Qolada gudaha ku jirta ay arrintaa fahmi oo arka. Ciisaha gudaha deganow adeerayaal deelqaafka intaa leeg baa jira arka. Markaa Ciise deetana inta ufayo baa tinoo dhibaatada iyo hadimada gaadho waa ka wada xumayn City. Dee intii inteedii inuu kuwii ay gaadho kuwaa ka jawaaba dhaha. Dagaal ciddii doonaysa halkaa loo dagaal taga City ha laga daayo. Idinkana intaasaan idin odhan lahaa. Ilaahayna ha inoo sakhiro. Geerida iyo dagaalka iyo dhibaatada iyo maanta dhiigga ha lasoo diyaarada iyo tanina yaana idin hawl yaraan. Waxaan halkaa inaga gaadhin halkaa yuuna gaadhsiin la waa foolxumo. Dhiig ha lasoo diyaariyo, dhaqaalahana lasoo shuba, ciidankana ha laga saro kaco, ha la kaco. Maxaa la kici? Gabalku ciddii uu lahayd ba halkuu Ciise waagu ugu beriyo ugu gabalkuna ugu dhaco isagaa leh. Yaa ku haysta? Yaa ku duulaya? Adeeroo bahalkaasaa naga taa maabku ku sawirayay. Maabkan iyo deetana xadkana waxbana laga weydiin. Dee waa intaasoo ku jirta meesha. La dhuuxa idinkuna adeer. Ujeedo kale iyo qarad kale la leeyahay. Waa laga dambeeyaa. Waxba yaan la isu keen buurin. Ugaas baa halkan iyo kii kale iyo suldaan bacanka yaan la isu keen buurin. Nin waliba si gaar u wataa halkaa ka daayay. Idinkuna hoos wax u eego. Ha ku degdegin, ha ku aakhira waayin oo deetana dhulkeena iyo dalkeena ha inaga burburin. Jabuutina jiritaankeeda ha jirto, kan kale ha jirto, ka daaye. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa dharaarii hore waan soo sheegay, waan soo hadlay, waan iga ka hadlayay lahaa xukuumadda, waan dareemayey, waxaan idhi god cilaa la degay. Kolkaad caynkan tidhaahdana waa anigii idiin sheegay idin idhi kolkaad tidhaahda waa lagu qabanayaa, deetana xeer Ciisana Samaroon baa cirkaa mari doonta maraysa. Kolkaad deetana tidhaahdo haddana xeerka lagu qabanayana Ciisaa ku odhanaya afkii Samaroontaa nagula hadlaysaano isaguna cirkaa maraya. Waan dareemay, waxaan idin waa god cillo, rag baa degay, halkay doonayeenna way maraysaa. Labadaa marka xukuumadda u dhaxaysa laba qalbiilaysana taana waa lagu kalifay xukuumadda inay kolla caynkan tidhaahdo meeshii baa la baahdo la adkaatay. Kolkay ka tidhaahdo Samaroontiba cirka martoo dhulka iyaga baad bixinaysaa. Kolka Ciise caynkan dhahdo Ciise yidhi deetana afkii Samaroontaad nagula hadlaysa oo waa noo heshiisiin. Marka xukuumaddii labadii dhexdoodii baa ku dhacday. Kabacdina waa laba qalbiilaysayoo dee dacwo cirkoonkoday bay noqotay. Dacwada iyadoo iska gamacsan oo geedska hoostii tu daruuri horta tirada baan ugu jirin. Daruurtii oo deetana iyadoo biyaal oo isha Booramo kale ku da'aysa ama ku da'aysa airport oo kale ayaa deetana ayuu danab ka dhaca, gagagagac xaggeedu soo dhaca. Oo danabku wuxuu ku dhacaa gudub hadduu doono u dhacayo meel aanay biyuhu daruurtu aanay gaadhin, bilmetal oo kale, bilmetal oo kale danabku markuu ka dhaco deetana daruurta horeysa markuu danabku gudubkaa markuu ka dhaco inuu soo foorso gudubkaa u dhaco wuxuu ku dhacayaa meel aanu roobku haynin, bilmetal ilaa 40 kilomitir 30 kilomitir uu ku dhacaya markuu danabku gudubkaa u dhaco ka kacaya. Dacwadaas oo iska huruduma daruur aan shaqaba aanay kulahayn baa inta hortubu danab agteeda ku dhacay cirkaa mara qagagacda haya. Geedka markay ka baxdo cirka markay martay geed ka baxda naxdinta isagii ma kusoo noqotaa. Haddana xukuumaddii waxaa ka dhigteen dacawo cirkuwankodo taasaa ka dhigteen. Waxaa ku kalifay inay kan keente kan keente kan keento. Meeshii waxay noqotay deetana dacwo cirkuwankoday saasay u noqotay. Xukuumaddana waxaan odhan lahaa arrimuhu markay halkaasoo kale ay marayaan talada waxaad ku leedahay inaad maalin dhaaf madaxweyne usoo joogsato oo dadka iyo dalkaba guulaabiso. Ila waa lanagu soo duulay. Ciise maha waxaynu haysaynaa maaha Samaroonna. Cidna waaba laguu burburiya. Xasan Sheekh miyuu ku qarna miyuu noo aamusi lahaa haddaad isaga ku duulayso? Waa maya. Ismaaciil Cumar Gule haddaad duulimaad ku darna miyuu kuu qarsan lahaa? Waa maya. Dee waxaynu u qarsanaa waa maxay? Inagaa la duumiyaad laynagu leeyahay. Tala waxaad ku leedahay marka halkaasoo kale marayso waxa runta kuu sheegaya laxajeclado iyo deetana kula leh oo gacantaada midiga aqoon-yahanka ama ha noqoto ama culimo ha noqotee dadka dalkaaga gudihiisa Somaliland gudaheeda ayaad ku leedahay taladaad ku leedahay inaad soo bandhigto halka wax marayaana siiso iyo maxaynu ka yeelnaa. Laakiin bilmadal cidaynu hayna ee waxaanba ka dambaysa haddaad wax weydiiso eega ina Geelle taladiisu waa koob shaaha oo kulul, koob shaaha oo kulul weeyaan. Koobkaa shaahina in layska qaboojiyuu doonaya madaxweyne. Koobka shaaha talada ina Geelle ku siiya waa koob shaaha oo waa koob shaaha kulul in layska qaboojiyuu doonaya. Suryadaa mar uu ku yidhahdo waa taad ku jabayso, taad ku jabayso hadda isaga tala qaadato dee taad ku jabayso ayuu markuu odhanaya. Tuu isma ina Geelle markuu yidhahdo ma ta kala mar. Maanta deetana waxa weeyaan nidaamkaasoo aniga idin dhexdhexaadina anigaa deetana waa kan ugaasku sheegay. Ila taabaa nagu manaan ogeyn hoos baa deetana ula hadashay cid walba inaad deetana garhka la qabta maaha. Aad qabatid dee ma kuu shaqaynaysaa mee kuuba shaqaynayso. Nabad uun haddaad barida aan kuuba shaqaynayo adigana ku nacasaynaysaa. Waa kan sheegay ee kule markaanu halkaa diri dhaba laygu soo diiday mar labaadkii deetana halkaa aan imidna dee Ismaaciil baa loo dacwado nagala hadlayo naga qabooji arrintanoo halkaa lagu dhexdo tayda noqotay buu ku yidhi. Uu yidhi ku qabsada ninku meesha ee dabadaya haddana arrintii la bedelay. Marka taasina inaga meel ka dhacay nagu tahay cidi nagama xoog roona. Ilaahay aan ku casilin haddii casishaad waxa weeyaan dhibteeda nagama xoog roona, cid nagama xoog roona. Dal iyo dad baad maamulaysa haysataa. Nin waliba meeshiisa ku dagaalamaysa seef garaynaya. Cid kale yaynaan ku duulin laakiin difaaca aan u guntano.
Maanta Ismaaciil Cumar Geelle taladiisu waxay kuula mid tahay madaxweyne, ilaa idinkun baa yidhaaha una anagu ma fogeynayno, waanu arkaynaa, Fiqi baa nagala soo hadlay. Wambarka wuxuu fuushanaa Ismaaciil dhaartii imika u dambeysay ku dhawaaqeen isagii Xamse dan maamul goboleedka halkan Jabuuti bay nagala hadlo. Wambarkii Ismaaciil Cumar Geelle fuulay. Ismaaciil Cumar Geelle tarabuunku ka mid ahaa sacabka garaacaya, halkiibuu fuulay. Fiqi wuxuu yidhi maamulkaanu halkaa ka dhisnay waa kii gooni ugoosiga iyo gooni ugoosiga iyo Somaliland sheegashadii Somaliland waa kii soo afjarayay buuri. Dee waxaan idinku yidhi waa kilibka soo galay Ismaaciil Cumar Geelle ereyada caynkaasa waynagii Muuse wuu tegey, waynu la soo heshiino, waa dadkeenni ku daaya. Mar ereyada caynkaasoo kale marka meeshaa laga leeya caynkaa le muxuu odhan waayey? Dee ereyada caynkaas adeer halkana ka odhanna meel kale ka dheh. Dadkii waxay noo dhexeeyey wixii waa la qaaday, heshiis iyo cilaaqaad bana dhex maraya, dadna gacan saar. Dee halkana ka odhan halkaa maxay u odhan waayey? Mu odhan inta waa kii sacabka u garaacay tarabuunkaanu ka mid ahaa. Talada ina Geelle waxay ka dhigan tahay Abiy Axmed maanta wuxuu la dhutinayaa Asiyaas Afwerki intaasi go'an tahay oo dhul laga qaaday Baadhama lagu dagaalamay Malas markuu joogay oo milyan laga dilay oo kun tuulo laga burburiyey, ayuu Abiy Axmed taladii dalkiisa wax ka weydiiyo. Wuxuu ku yidhi markii Digreegu gaarka isu taagay maqale ayuu ka tala qaatuu ku yidhi maxaynu ka yaallaa, ku dhufa buu ku yidhi. Ilaa inuu jabuu doonaya waa dalkiisa, ninka dalkaaga nacabkiisa haddaa deetana wax weydiiso tala ka soo qaad, ku dhufa buu yidhi, anaa xaggan kaagala dhufanay oo nimanka aakhira u diri doonaa isugu tegi doonaa. Wuu isugu tago, taladiisii buu qaato, uu ku bilaabay Abiy Axmed oo markuu deetana Asiya Safoorka la soo duulay, Eritrea la soo duulay, la burburiyo, la kufsaday, uu la fadhateeyey oo aakhira Digreegi loo diray, uu la balanbaliyey, ayuu deetana dagaalkii waa kii Ilaahay deetana loo soo diray, tana caalamka u soo diray, Maraykanka uga saqariy, waa tii la heshiisiiyey. Asiya Afoorka ciidankiisii muu qaadine, wuxuu ku jira gobolka dhan ee deetana Digreegu ku jiraayo, ciidankii dib umuu qaadin, lagu ka guulaystay. Etoobiya heerku doonayay buu gaarsiiyey Asiya Safoorka. Eleterigu deetana wuxuu gaarsiiyey heerku doonayay, waanu jabiyey, lugtana kalama baxayo. Abiy Axmedna fiintu waxa la yidhi gudcurka soo socday ka oydaayo, isagoo aan ku dhacayn buu deetana arkayo gobolka nooga baxan odhan karin uun ku dhacayn oo arkaya inay isaga dagaalku aan lala gafayn oo faraha aan lala gafayn oo dagaalku u dhacayo, ayuu deetana yidhahaa waxaan qabsanaya Casab. Markaa sidaasoo kale ayay noqonaysaa cidda kaa soo horjeeda ee wixii deetana maanta dagaalka kuula dalkaaga burburinaya, ninka daba taagan ee maanta sida gaalka ula sheegay aan kaa qarin ee kolba Khaatumo u yeedhayo, kolba nidaam u yeedhayo aan kaa qarin, dee haddaad tala weydiiso dalkaagu tuu ku burburiyo inbuu ku siinaya. Ha ka tala qaadan. Suuriyadu markuu dhahda ina Geella maaha, ta kale mar waa taynu ku jabaynay, taladana waxbuu ku leeyahay, waa ka ugaasku sheegay. Marka madaxweyne sidaa markay noqotay, kaasina uu arrintaasi can kaa sheegay, intaa ha kaaga egaatay kadib haddaad inaad guulaysato doonayso dadkaaga ku xidhnow. Ha annagaa kaa jecel qarankeena difaacno. Marka dadkan iyo dalkanu bayna jiraan. Horena kiliibkaan idinku soo daro, waxaan idinku idhahday rayaal maanta waxaa badbaadaya oo nabadgeliya ninka wixiisa shaarka ula baxa. Bahasha meel cad ha la iska taago, meel cad ha la iska taago. Weliba inaa Geelle meelo kale la ballansan yahay, meelo kale hadduu dagaalku halkaas ka dhaca meelo kale ayuu la ballansan yahay ka dhacaya, oona waxba ka odhanay buu la ballansan yahay oo mar la wada ride la doonaya. Marka adeerow deetana arrimo caynkaas oo kale ah, ciidankana badso. Mucaarad baan jirin, xurguf baan jirin, cid ku neceb baan jirin, beelkaasoo horjeediyo tuudkaas ayaan jirin. Dareenkaas ha ka baxa meesha. Dadka midee wuu ku midaysan yahay hogaamiyu oo midharka nimanka kale meelahan soo fadhfadhiyaan arkaya madaxa buurbuuran ee indhahooda uu soo saaro oo keliya, iyagana inay wax kala qaybiyaan un doono dagaalka afarta dhaba dalka laga haya halka soo fadhfadhiista ee deetana dagaaladu inay dhacaan un doono, deetana beeshan halkan dhexe inay Hargeysa gudaheeda wax ka dhacaane kolkol deetana iska yidhahdee mar walba jecelun jigjiga yarun ee u muuqato dad lagu laynaya maatiya iyo 150 ku soo saariyo. Idinka waxaan idiin sheegaya nimayow, maanta hadduu Hargeysa dagaalo sokeeya ka dhacaan, rag intuu doonaba ha lagaad horta sidan idinku aad ka sheekanaysaan 200 ama 500 waa la dili karaa oo maatiya, laakiin waxay isweydiin le Somaliland ma ka dambaynaysaa? Waa maya. Afka kama odhan nin karaa waa ka dambaynaysa. Tu kale halkan rag baa abaal ku qaba maanta in Hargeysa gudaheeda la is ereriyado oy wax ka dhacaan. Nimanka hadda meelahan iska soo idhiidha hadday dadna cagtaa wax la marinaya iyo bal hala is dhaqaajeedo gura. Rag baa abaal ku qaba Hargeysa inay wax ka dhacaan, kabacdina markay halkaa ka dhacaan saacad dabadeed Ceerigaabo iyo Qorilugud bay ka socotaa baad maqlaysaa. Ina Cagjar kama soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, laakiin reserve area ayuu ku socdaa dagaalo sokeeya inay Hargeysa gudaheeda ka dhacaan. Kabacdi markay ka dhacana, wallaahi 24 saacadood dabadeed ayaad maqli 500 waxaa lagu dilay Gaashaamo, 500 Dacawaley baa lagu dilay, 500 Xarshin baa lagu dilay. Baaqiguna isagoo kabna looya kabna laalaadinaya ayuu xad ka soo tallaabaya. Abaal baa lagu qabaa, rag baa abaal ku qaba, taliskoob ku haya.
Marka halkan intaad cadarra isku buftay, garan naxtood macaamiisad jaad u qaadatad, halkan iska leedahay, ee deetana aad leedahay, deetana bal hal is dhaqaajican kalaad leedahay. Waxa weeye taasa adeer meesha rag baa abaal ku qaba waxaanad ka sheekaynaysaan. Marka kor ha loo tooso oo maanta deetana waxa weeyaan maaha Hargeysa laba daamood maaha, waa dad maanta iswada oo dowladda wadale, dad wada dhasho, dowladda wada dhistay. Markaa dadku is ogol yahay kala dilina, dadka wada hogaamiya madaxa kor u qaada. Kor jaan baan idiin sheegay, aad hoos ugu soo dhigaysaan, kor u qaada madaxa oo deetana afarta dhab oo laga haystaa. Aan dalka difaacna u sara kacno, kama dambaynaysa shaqaaqooyinka ama kaa maanta dhacaya. Intaasaan iyagana odhan lahaa. Markaa deetana Allah inagu guuleeyo, waxayna aan u soo jeedno aan u midowna guda iyo dibadda. Ha laga baxo kana kii kale horaan idinku sheega, ha laga baxo wadani iyo Kulmiye iyo deetana kaa iyo inaxaashi iyo hawe iyo tan ha laga baxo. Mir yaraan ku daro, waxaan ku yar dari lahaa, anigii berigii dhawada idiin sheegay, halkii hawadii waa laynayloosiiyey, hawadii waa laynayloosiyey. Waxa layni waa taardala wadadan qaldan inula qaadana maanad lahayn, tu kalay soo wataane, tii la soo watay waa tanoo hawadii waa laynayloosiiyey, tanaa laynagu albaabo, tii waa inagu shaqaysay, maba taagna, tii waa la iloobay. Tani marka imika dhamaatana meel kale laynooga bilaabaya haddana saddexaad. Waxaan idhi hawadana wasiire iyo nadaama iyo intaad u dirto, weliba maalgeliso, qarashka bixiso, wasiiradii berigii la ogaa oo ina Xaashi iyaga la garay hogaaminayaan, oon waxbaad iibiseen iyo waxbaad amaahaysan midnaba aan lalahayn inay hogaaminayaan, ee kaawadii intoo la taga bilmo taloo kale in civil aviationka la sheegaya. Dee adeerow berigii muu jirin hawada laynaga qaaday ee kaawa inoo yeedhay, wasiiree u yeedhay, ma dabadeen baa la sameeyey? Sharciga caalamku sameeyey kolkaa ma jirin, laynaguma xidhin, lama weydiiyo, wasiiruun baa lanoo yeedhay, iyagana waarloodha looga yeedhay. Civil aviationka ay samaysatay Xamar wuu naga dambeeyey. Albaabka isu taaga deetana ee kaawo kuwii halkan ku qoray magacyadu ay qoraayeen berigii baa noogu dambaysa, noogu yeedha. Civil aviationka maxay noogu xidhitay? Wasiiraanu hayna magacyada halkan noo ma civil aviation ma berigii nagu xidhaan? Haddaan isaga la'aantii aanay waxba socon, hawadii maxay ugu wareejiseen? Maxay u odhan weydeen laa samaysteen lama wareejin baa taalla, noogu yeedha warloodhadii civil aviationka kay samaysatay Soomaaliya uu naga dambeeyey ee lacagta la qaadataan. Haddii se ay kaa keenaan lafteeda, nimankii aan wax wada qorriyo heshiisyadiyadii ha fulisadee Xamarta maanta civil aviationkeedu ha fuliyadee. Haddii kaloo noo doona nimanka halka ku magacaaban ku saxeexan civil aviation ma keenay kaa inagoo wadano muranka halkaa kaga bilaaba. Bahash way madax bannaan tahay, dadku qarjajac iyo indha wax ku wada halkaa kaga bilaaba muranka iyo beenta iyo runtii been halkaa kaga bilaaba, albaabka uga dhaaqin oo bahashan Xasan Sheekh iyo inagu muruxsatee madaxa bannaan xaggaa ha looga yeedhay, iyadoo duntu caalamkii kala tagu isdaba qabtay Xasan Sheekh uu deetana caalamku ku daba faylo, deetana inagu xakameeyu, shiraaca inoo xidhay, hadday bataa iyo hadday deetana hawatay intiiba shiraaca inoo xidhay oo maanta dowlad jirta uu ka dhigay. Haddana uu caalamkii ku daba faylo, haddana magac dambe bilaabu, deetana indhihii caalamku ay dib u hayaan, dib u istaaray bahashii. Taasina dabcu inagu inaga imiyey deetana deelqaafku. Marka waxaad yeelaysaa wuu inagu badhay kacay CBS skiilkii oo ninka uu isdaba qabtay. Waxay yeelaysaa aan la gurino, waanu madax banaaya halkaa dood iyo dacwad kaga fura, run iyo beenkay doontaba ahaatee, dadku waa qarshajac bay wax ku wada oo ka daaye. Bilmataloo kale waxaa ka daysaan ama qadar baa laynooga dhe kana laynooga yeedhi wareedhe lacag Xamar ay leedahay inalama baryayo dayna Sheekh tu Xamar ka soo baxday, adduun Xamar ka soo baxday inalama baryo. Keenanuu doonaya inuu nala cashuuro badda Berbere iyo deetana Hargeysa iyo hawadeenu doonaya inuu nala cashuuro. Dee ma waxay gaad khaawisaad siin xukuumaddeena maanta dhisanay? Dadkeenna haddii la baadhay dayadu ku baadha, haddii dadka shicibka maanta Somaliland la dhacayo dowladda utina dayadu ku dhaca. Laakiin maxaa lagu keenay Xasan Sheekhaan dadkana idii qaado, isu keenta idii qaado, wax idinka siiyo, war ma waxaygaad wax naga siin? Haddii ay ka maarmi weydo Xamar waxa ka soo baxay waxa caalamka laga soo qaaday, Ceergaaba isugu keen annana waa soo badhaga inoo qaybi, isugu keen qaybi. Seed waxayga noo siisaa waxa iyaga intaa dadkiina aan idiin dhaco ee deetana iyo aamusoon idiin dhaco, deetana idiin guro wixiinana aan maxaad noo siin? Kuwaaga noo baadh, dadka noo baadh, koonfur eed xukunta Xamar jooga noo baadh, waxaad warta iyaga noo soo baadh, waradeero ka daaye. Wax halkaan aan iska cadaadinayaynu hoos marinayno dalka iyo dadka wax jira ka dhigna, meel wanaagsan bay maraysaa, aan ka badhadhano. Intaasaan soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.